Oo walaashiin Amiira. Asxaabaysaa, maanta xukun baa dhacay. Abwaankii waa la xukumay, sanadyo bilaa lagu xukumay, halka aniga 2 sano iyo ganax lacageed laygu xukumay. Waxaan anigu codsanayaa cid kastoo madaxay khusayso arrinkani. Anigu muwaadinad reer Somaliland baan ahay, wadanka waan u dhashay, faamilkaygiibaa degan, anigaa degan. Dee qof ma garanaysaa madaxa un baan gabay dee maxay ahaytoy lagu dhaliileynayo duubay. Maxay ahaytoy, dee wax maantana lagu xukumo, na lagu eryado, na lagu xagxagto, dee maanaan samaynin. Xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanaya, anigu muwaadinad baan ahay, shameeyo dalkaygii baan joogaa, wadankayga weligay meel umaan dhaafinin. Maxay aniga aad igu xukumaysaan, aad iga eryanaysaan, aad iga xagxaganaysaan? Anigu gabadh baan ahay, xukun iskama xijinayo. Maxay ahayd, dhaliil keliya taan soo jeedinay haddaan nahay annaga iyo inanka abwaanka. Maanta dhalinyaradii baan nahay gobolka. Marka nala caburiyo ee nala xukumo, maxaa berri ka maalina lagu samayn karaa? Anigu maanta siaa laysoo sheegay, xukunkeygu 2 sano iyo intaasoo maxay ahaytoy lacaga buu noqday. De maxaa horta waxa la igu xukumay? Horta aniga hala ii sheego. Madax baad tihiin, xukuumad baad tihiin, dad baa idin soo doortay, shacabkiinii baana tihiin. Anigu waxaan ahay dadkii u codeeyey madaxweynaha ee u halgamay ee habeen iyo maalin u soo jeeday. Maantana waxaa la iskaga kay xukumayaa af Soomaali. Halkay ka qabataa dadkaa la iska xukumo? Anigu weliga waddankayga dhinacumaan dhaafin. Maxay ahayd toy, de wax laygu xukumo aan sameeyo weyna dee ma jirto. Marka waxaan codsanaya anigu madaxda iyo dadka iyo maxay tahay laamahay khusaysoba in arrinkayga lagu noqdo, iyo annaga iyo maxay tahay abwaanka. Dee wax laysku xukumo af Soomaali iyo kaftan wax laysku xukumo dee maaha iyo suugaan. Bal maxaa aniga laygu xukumay labada sano? Bal maxaan geystay? Waxaan geystay dhiig ma geysan, cid ma dilin, warbaahintaasaan ka shaqaysta, halkaasaan ku jiraa, YouTube-kaasaan leeyahay, magaaladeedaasaan dhex mara. Bal maxaan culays idinku haya? Waxaan culays idinku haya waa maxay? Gabadh baa nahay, waddankayga kama bixin. Maxaad ii xagxaganaysaan, aad igu xukumanaysaan? Bal aniga sababtaa ii sheeg. Waad ii xukumateen iminka 2 sano iyo dheeraad baad ii jirteen sidaa laysoo sheegayo. Maxaan anigu gasbaday? Maxaan geystay? Waddankaygii baan joogaa, weligay dhinacumaan dhaafin. Haye, aniga mudane madaxweyne, dee waxaad ammaan iyo maxay tahay iyo dhaliilaynba dee madaxweyneaad u taha, maxaad nagu xukumaysaa aan kugu samaynay? Ta kaleeto, gabay haddii la duubay oo la tiriyey, dee weligeed baa laisku gabi jiray, oo gabaygu da waa kaftaranba, waa af Soomaali. Inta maxkamad la geeya dadka la yska xukumo. Anigu dadkay khusayso arrinkani waxaan odhan lahaa cadaaladda hana loogu noqdo. Haddii dee waddanka cadaalad ka shaqayso, cadaaladda hana loogu noqdo. Waddankayga weliga meel umaan dhaafin, meel ma garanayo. Somaliland baan intaa ku leegaaday, saad garateen maaha. Dee anigu xukunkanaad saaga igu anigoo ina yaroo dhalinyara waddankayga usoo kacayso aan waxa liixa kasbatay aanay jiran oo wax duubtay aad igu xukuntee, waa maxay sharciga qabanaya halku ka yimi? Madaxweynaha iyo dadkan arrimahan ku jira iyo dhammaan waxaan ka codsanaya, haddii cadaalad jirto, annagii abwaanka in lagu noqdo xukunka yaga ama arrintayada in lagu noqdaan anigu rajaynaya. Wixii anagu aanu dee gaf iyo khalad leenahayna inaanu qaadanayno. Haddii ay gabaygaasi uu dhacayna, weligeed ba wax la tirinayay, dee sida ragga nalaga yeelo. Waa maxay xukun? Anagu xukunka maxaan samaynay? Ma dhiig baanu gallay? Waddankaygii baanu joognaa, waxbaan duubay. Haye, gabadh baan ahay, maxaad igu xukunteen? Bal maxaan sameeyey? Dhiig maan gelin, cid ma geysan, waddankaygii baan joogaa. Maxaad ii eryanaysaan? Maxaad ii xukumanaysaan? Maxaan idinku sameeyey? Madaxdayadii baad tihiin, waa laydin ammaanayaa, waa laydin qof kastoo biniaadan wuxuu doonu la kulmaya. Laakiin 2 sano iyo intaasoo bilood iyo intaasoo xadhigoo ganaxoo lacaga ma karayno, de ma karayno. Haddaad dowlad tihiin oo waan idin soo dooran oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo taasaan idinku soo coday, anigana aad maanta jeel iyo xukun ii dirteen, maxaan anigu sameeyaan kasbaday? Ina yar baan ahay, halkaasaan social mediahaasaan ku dhex jiraa, weli cid aniga ima taqaano. Soomaali Maxamed meel ay joogto laygama yaqaano, afartaa Burciyo afartaa midha Hargeysaa taqaana. Maxaa markaa, maxaan anigu sameeyey? Maxaa lay xukumay? Sababta lay xukumay waa maxay? Labada sano maxaa laygu dhiibay? Maxaan kasbaday, mudane madaxweyne? Maxaan kasbaday de? 2 sano ad ii dhiibtay, labada sano maxaan kasbaday? Maxaan sameeyey? Ma dhiig baan galay? Waddankaygii baan joogaa, weliga meel umaan dhaafin, meel aan Somaliland darnimaan garan maayo.
Intaasaa leego maanta dhalinyaraan oo wallaahi baanan garanayn kantaroolka Somaliland meel looga sii baxo. Barsad maanta dalkaygii 2 sano igu dhiibaysa. Maxaan sameeyey anigu? Maxaan kasbaday? Waxaan kasbaday baan anigu doonaya. Waxbaan duubay, waxaan duuban ku ganaaxanay. Weligeed baa wax la duubay. Intaasoo population oo qof iga soo horreeya wax duubta. Weli qof intaasoo falal oo kiisoo badan baa la galay. Ma jiro weli qof kiiskan layska xukumay. Maxaan anigu, maxaa laygu haystaa horta? Aniga waxaa laygu haystaa waa maxay? Ma af Soomaali baana lagu haystaa? Xeer iyo cadaalad baa jirta. Ma qof layska xukuma? Ma 4 cishaa dad lagu xukumaa? 4 cisho uu ninkaa islaameed xidhnaa, afartii cisho ayaabad xukun noo dhiibteen, midna sanad, midna 2 sano. Anigu labada sano maxaan kasbada? Ma dhiig baan gala? Dhiigba ma gelin. Qofka dhiigga galaa wadhay xidhnaado la bixiyaa magtiisii. 2 sano maxaad aniga igu dhiibteen iyo bilo iyo lacago? Maxaan sameeyen kasbaday? Somalilandarnimaanahay. Intaas reerkayga iyo faamilkayga iyo dadkayga iyo tolkayga halkanay ku noolyihin, weligay meel ugamaan bixin. Madaxweyne, waa maxay tacadiga intaa leegaad noo qabtaa? Maciil baad nagula dhacday? Maxaanu anagu kasbanay labadaas sano? Maxaa nalagu dhiibay? Gabadh baan ahay, inan baan sii ahay, shaqadayda iga sii gashay, halkaasaan soo dhex fadhiistaa, waxbaan duubaa. Maxaa labada sano igu dhiibteen de?